Halay qabto wiilka, halay qabto dhahay, halay qabto, halay qabto dhahay. Waa soo cararay, ilbaabkii aan fag soo siiyey, odaygii oo tuuray ku taallo oo aan arkay oo wiilkiisana ag joogo. Markii meeshii aan fiirinay, meesh waa aragnay, waa cararnay. Markii dambe mootan soo qabanay, dadkii mootada ku qaadayaan ahay.
Guri ku yaala xaafadda Aabasiibka Xalane ee degmada Wadajir ayaa waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan kadib markii wiil 20 jir ah uu dilay aabihiis oo 60 jir ahaa, isaga oo torrey uu kaga dhuftay meel u dhow wadnaha uu adeegsaday dilkiisa. Aabbaha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabayey Cusmaan Garbooje, waxaana uu ahaa tubeyste ku shaqaysta iibinta tubooyinka iyo sameyntooda. Wiilka dilay ayaa waxaa isna lagu magacaabaa Cabdulqaadir Cusmaan, kaasi oo ka baxsaday goobta. Wiilka dilka u geystay aabihii ayaa la tilmaamay inuu yahay qof isticmaala draagiska, isaga oo maalmihii lasoo dhaafay muran uu ka dhex taagnaa. Qaar ka mid ah dadka dariska la ah qoyska dilka uu ka dhex dhacay ayaa Shabeelle uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Wallaahi aniga waxaan ka warmaa inaa lillahi horta waa inaa ilayhi raajicuun. Mid oo suuq le isla nahay Garbooj la dhahaayo oo suuqaas weyn aan iskula dhacsaneyni, wiilkiisa isla cawadaan cishaanayto wax ku dhuftay mid toorey, wiilkiisna waaye. Anaga waxaan suuqaan joognay, telefoonaa nala soo diri isagoo oo la qaaday isbitaalka lagu qaaday. Isbitaalka marka laga soo celi, laga soo celiyaan xaafadda ammaane isagoo meyd ah. Wiilkiina waa baxsaday. Aniga halahaasaan ogahay. Marka wiilkaasaytoy waxaan aan ka warmaayay booliis walaa military wixii magaalada jooga in lasoo qabto, haddii kala dhow walaalihiisa haas haddin dhib kala isgaarsinaa. Wallaahi waxaan maqlay wiilka horta ogol gurigiisa qolka degan yahay guriga odaga waayo gurigood waa wiilkiisa waay moo wiilkaaga hadduu caas uu yahay hataa banaan ma geenaysad. Guriga qolka deganaya la dhahay, qolkiisa soo gala jiri, waa iska fur jiri, balwadna waa leeyahay wiilka jaada cunaa, jaadkiisa qolkiisa ku cuni jiray. Lehe odaga suxad buri hataa walaalihiis raashin waa jiran, waa gal jiri, qolkiisa iska seexan jiray. Laakiin caawa waxaa la dhahay dhaladii qolka oo dhalada odaga iyo gabdhihii isla fiirsi ay ku baashaalayen uu galay, odagan banaanka u jiray. Marka dhaladii ninkaanayto si camal cawad dhal mu fiirsi jiran be caawa qolkaa maxaa soo gelay ama ciyaalkii hataa shakay qaadeen. Waxaa maqal kule odagaa soo galay, ciyaalkii dheheen aabba soo socod, aabba soo socod. Ninkaan meeshii dhalada waa ka soo bixi la dhahay, aabii oo socod mididii waa ka hor keenay. Sida aan maqlay mid walaalkiis ee kalaa soo baxi, mididii waa ka sii alle ninkan waa isdaba bursadeen, waa gaar waay. Odagii oo soo laabtay wiilka kale, odagii sidiiyaa marka isbitaalka lagu qaaday. Cabdiqaadir, Cabdiqaadir ah wiil adi 20 2 ilaa 20 jir waay. Haa, 20 adi meelahaas 24 ilaa 22 meelahaasuu jiraa wiilka.
Halay qabto wiilka, halay qabto dhahay, halay qabto, halay qabto dhahay. Waa soo cararay, ilbaabkii aan fag soo siiyey, odaygii oo tuuray ku taallo oo aan arkay oo wiilkiisana ag joogo. Markii meeshii aan fiirinay, meesh waa aragnay, waa cararnay. Markii dambe mootan soo qabanay, dadkii mootada ku qaadayaan ahay. Mootadii markaan ku qaadnay waa isbitaal oo korontada ku taa danwadaaga agtiis ku yaalaan geynay. Markaan geynay odaygii waa jiifinay, tooreydii dhiiggii hoos u dhacday. Marka dhakhtarkii faleebooyin uu soo diyaarsanaya, faleebooyin markuu soo diray odayga marka walba waa soo kacaa, waa soo naxaa, wuxuu leeyahay maxaa inta i keenay, maxaa inta i keenay, maxaa inta i keenay, isagoo dhahay. Marka dambe b e c b e c uu yiri. Adiga marka dambe sidee nafta ugu daysay, laba jeer dhahay. Marka dambe nafta waa daysay adiga, isbitaalkaasaaba ku daysay. Ilaa aniga waa dareemay marka inay nafta ka baxday. Ayaga waxay dhaheen marka odayga nafta kama bixin, isbitaal Madiina hala geeyo. Waxaan dhahay odayga waaba dhintay, maxaa isbitaal Madiina lagala jirina? Markaasay dhaheen maya, ma dhiman, isbitaal Madiina hala geeyna, ambalaasa idin saarayna, isbitaalka idin geynaa. Isbitaalkii aan tagnay, isbitaal Madiina markaan geynay, marka odayga yaa la joogaa la dhahay. Aniga ayaan dhahay deriskiisa ayaan dhahay. Adi deriskiis maa tahay? Haa. Bis qolkii aan galnay, odayga waxay dhaheen nafta waa ka baxday, yaa kaloo jooga, adeer iyo dad kale ah waaye. Mayaan dhahay haddaan wacnay, haddaan sugaynay dhaheen aan dhahnay. Markii dambe magacay noo qoreen iyo sawir ay qaadeen iyo meeshii ay ka sawir ka qaadeen. Odayga iyo wiilkaniyo mar badan aa qayladooda ay soo gaaraysay. Xali ma aanay habeen hore waxaan maqlay odayga iyo wiilkii isku qaylinaya dhowr jeer, hataa isigoo mindi u soo qaatay, aniga oo ordayaan ilbaabka intaan gargar laga furaan ka celiyay. Hataa aakhirkaad aniga lay ku dili doon asigoo dhahayo. Asigana odayga wuxuu dhihi jiray aakhirkayga ani cunugan la idili doono.
Marka wixii kaloo ku dhexay kalama sheegi kara, laakiin waxaa ku badatay qaylada labadooda, odayga iyo wiilka aad iyo aaday micnaha ay isku qaylin jireen. Marka xali ma aan habeen hore le isku qaylinayeen. Marka arrintaasaa jirta nin. Wiilka balwadow aad u isticmaalaa, wiilka balwadow leeyahay. Marka inuu wax ziyaada ku darsana ma sheegi kara, laakiin wiilka balwadow lahay. Odaygii asigana maba is arki karinba. Waxyaabaha ku murmi jireen hataa odayga habeen dhexdaas hataa markuu u gargaraaca salaad tuko, markuu yiraahdo odayga iga tago dhihi yaanu ku diline, iga tag yaanu ku diline. Haddii odayga hadduu la hadlo wuxuu ku leeyahay, war adigaan ku diline, iga tag horta.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo badanayay dilalka ka dhex dhaca qoysaska, iyadoo maalmo dhow dhacdo ka dhacday xaafad ku taala agagaarka Digfeer aabba ka tirsan militariga Soomaaliya uu ku dilay wiilkiisa kadib muran soo kala dhexgalay. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Halay qabto wiilka, halay qabta dhahay, halay qabta, halay qabta dhahay. Waa soo cararay, ilbaabkii aan fag soo siiyey odaygii oo tuuray ku taallo oo aan arkay oo wiilkiisana ag joogo. Markii meeshii aan fiirinay, meeshi waa aragnay, waa aragnay. Markii dambe mootan soo qabanay, dadkii mootada ku qaadayaan ahay.
Guri ku yaala xaafadda Aabasiibka Xalane ee degmada Wadajir ayaa waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan kadib markii wiil 20 jir ah uu dilay aabbihiis oo 60 jir ahaa, isaga oo torrey uu kaga dhuftay meel u dhow wadnaha uu adeegsaday dilkiisa. Aabbaha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabayey Cusmaan Garbooje, waxaana uu ahaa tubayste ku shaqaysta iibinta tubooyinka iyo sameyntooda. Wiilka dilay ayaa waxaa isna lagu magacaabaa Cabdulqaadir Cusmaan, kaasi oo ka baxsaday goobta. Wiilka dilka u geystay aabbihii ayaa la tilmaamay inuu yahay qof isticmaala draagiska, isaga oo maalmihii lasoo dhaafay muran uu ka dhex taagnaa. Qaar ka mid ah dadka dariska la ah qoyska dilka uu ka dhex dhacay ayaa Shabeelle uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Wallaahi aniga waxaan ka warmaa inaa lillahi horta waa inaa ilayhi raajicuun. Mid oo suuq le isla nahay Garbooj la dhahaayo oo suuqaas weyn aan iskula dhacsaneyni, wiilkiisa isla cawadaan cishaanayto wax ku dhuftay mid toorey, wiilkiisna waaye. Anaga waxaan suuqaan joognay, telefoonaa nala soo diri isagoo oo la qaaday isbitaalka lagu qaaday. Isbitaalka marka laga soo celi, laga soo celiyaan xaafadda ammaane isagoo meyd ah. Wiilkiina waa baxsaday. Aniga halahaasaan ogahay. Marka wiilkaasaytoy waxaan aan ka warmaayay booliis walaa military wixii magaalada jooga in lasoo qabto, haddii kala dhow walaalihiisa maas haddin dhib kala isgaarsinaa. Wallaahi waxaan maqlay wiilka horta ogol gurigiisa qolka degan yahay guriga odaga waayo gurigood waa wiilkiisa waay moo wiilkaaga hadduu caas uu yahay hataa banaan ma geenaysid. Guriga qolka deganaya la dhahay, qolkiisa soo gala jiri, waa iska fur jiri, balwadna waa leeyahay wiilka, jaada cunaa, jaadkiisa qolkiisa ku cuni jiray. Lehe odaga suxad buri hataa walaalihiis raashin waa jiran, waa gal jiri, qolkiisa iska seexan jiray. Laakiin caawa waxaa la dhahay dhaladii qolka oo dhalada odaga iyo gabdhihii isla fiirsi ay ku baashaalayen uu galay, odagan banaanka u jiray. Marka dhaladii ninkaanayto si camal cawad dhal ma fiirsi jirin be caawa qolkaa maxaa soo gelay ama ciyaalkii hataa shakay qaadeen. Waxaa maqal kule odagaa soo galay, ciyaalkii dheheen aabba soo socod, aabba soo socod. Ninkaan meeshii dhalada waa ka soo bixi la dhahay, aabii oo socod mididii waa ka hor keenay. Sida aan maqlay mid walaalkiis ee kalaa soo baxi, mididii waa ka sii alle. Ninkan waa isdaba bursadeen, waa gaar waay. Odagii oo soo laabtay wiilka kale, odagii sidiiyaa marka isbitaalka lagu qaaday. Cabdiqaadir, Cabdiqaadir ah wiil adi 20 2 ilaa 20 jir waay. Haa, 20 adi meelahaas, 24 ilaa 22 meelahaasuu jiraa wiilka.
Halay qabto wiilka, halay qabta dhahay, halay qabta, halay qabta dhahay. Waa soo cararay, ilbaabkii aan fag soo siiyey odaygii oo tuuray ku taallo oo aan arkay oo wiilkiisana ag joogo. Markii meeshii aan fiirinay, meeshi waa aragnay, waa aragnay. Markii dambe mootan soo qabanay, dadkii mootada ku qaadayaan ahay. Mootadii markaan ku qaadnay waa isbitaal oo korontada ku taa danwadaaga agtiis ku yaalaan geynay. Markaan geynay odaygii waa jiifinay, tooreydii dhiiggii hoos u dhacday. Marka dhakhtarkii faleebooyin uu soo diyaarsanaya, faleebooyin markuu soo diray odayga marka walba waa soo kacaa, waa soo naxaa, wuxuu leeyahay maxaa inta i keenay, maxaa inta i keenay, maxaa inta i keenay, isagoo dhahay. Marka dambe b e c b e c uu yiri. Adiga marka dambe sidee nafta ugu daysay laba jeer oo dhahay. Marka dambe nafta waa daysay adiga isbitaalkaasaaba ku daysay. Ilaa aniga waa dareemay marka inay nafta ka baxday.
Ayaga waxay dhaheen marka odayga nafta kama bixin, isbitaal Madiina ha la geeyo. Waxaan dhahay odayga waaba dhintay, maxaa isbitaal Madiina lagala jirina? Markaasay dhaheen maya, ma dhiman, isbitaal Madiina ha la geeyna, ambalaasa idin saarayna, isbitaalka idin geynaa. Isbitaalkii aan tagnay, isbitaal Madiina markaan geynay, marka odayga yaa la joogaa la dhahay. Aniga ayaan dhahay, deriskiisa ayaan dhahay. Adi deriskiis maa tahay? Haa. Bis qolkii aan galnay, odayga waxay dhaheen nafta waa ka baxday, yaa kaloo jooga, adeer iyo dad kale ah waaye. Mayaan dhahay haddaan wacnay, haddaan sugaynay dhaheen aan dhahnay. Markii dambe magacay noo qoreen iyo sawir ay qaadeen iyo meeshii ay ka sawir ka qaadeen. Odayga iyo wiilka niyo mar badan aa qayladooda ay soo gaaraysay. Xali ma aanay habeen hore waxaan maqlay odayga iyo wiilkii isku qaylinaya dhowr jeer, hataa asigoo mindi u soo qaatay, aniga oo ordayaan ilbaabka intaan gargar layga furaan ka celiyay. Hataa aakhirkaad ani lay ku dili doon asigoo dhahay. Asigana odayga wuxuu dhihi jiray aakhirkayga ani cunugan la idili doono. Marka wixii kaloo ku dhexay kalama sheegi kara, laakiin waxaa ku badatay qaylada labadooda, odayga iyo wiilka aad iyo aaday micnaha ay isku qaylin jireen. Marka xali ma aan habeen hore le isku qaylinayeen. Marka arrintaasaa jirta nin. Wiilka balwadow aad u isticmaalaa, wiilka balwadow leeyahay. Marka inuu wax ziyaada ku darsana ma sheegi kara, laakiin wiilka balwadow lahay. Odaygii asigana maba is arki karinba. Waxyaabaha ku murmi jireen hataa odayga habeen dhexdaas hataa markuu u gargaraaca salaad tuko markuu yidhaahdo odayga iga tago dhihi yaanu ku diline, iga tag yaanu ku diline. Haddii odayga hadduu la hadlo wuxuu ku leeyahay war adigaan ku diline, iga tag horta.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo badanayay dilalka ka dhex dhaca qoysaska, iyadoo maalmo dhow dhacdo ka dhacday xaafad ku taala agagaarka Digfeer aabba ka tirsan militariga Soomaaliya uu ku dilay wiilkiisa kadib muran soo kala dhexgalay. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle,